Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin, waa ku dhashay Soomaaliya.
Ilhaan Cumar ayaa afka furatay, xoojisayna Soomaalinimadeeda, ayada oo micnaha jawaab ooga dhigayso Donald Trump iyo qoladii uu dabada ku watay ee xagjiriinta ahaa. Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu casuumay xaflad Soomaaliyeed ka dhaceysay Minneapolis. Muuqaalka waa idin daari doonaa falcelinteeda iyo wax ay ka bixisay. Sidaa ognahayba, Ilhaan Cumar waxaa aada loo beegsanahayaa maalmahan qolooyin Donald Trump uu la shaqeynahayo ama uu soo adeejistay oo asaga uu fangareynahayo iyo weliba hay-adihiisa iyo lacag ahaanba, si Ilhaan Cumar saaxadda siyaasadda looga tirtiro, weliba Soomaalida ee ii sheegay loo sii marahayo oo Soomaalidii dhowr iyo 20 sano wadanka oo burbursan, Soomaaliya markii uu wadanka burburay ilaa iyo hadda gelaysay, intii laga daba tegay micnaha tarxiil iyo waxyaabo noocaa loo diyaariyey, beegsi noocaa ah oo gooni ahna uu jiro. Ilhaan Cumar xafladan ama meeshan lagu maamuusay oo ii sheegay Minneapolis ka dhaceysay habeen xalay, waxaa micnaha bartaas ka sheegaysaa ama ay sii xoojinaysaa qadyadeeda Soomaalinimada. Sida aan ognahayba, Maraykanka iyo dal iyo dibad meel kasta caalamka waxaa ku nool dadyow kala duwan. Maraykanka sidaa ognahayna waxaa iskugu imaaday dadyow kala duwan, maadaama Maraykanka magaca loogu bixiyey United States of America, micnaha waxay ka dhigan tahay waa dad isku imaaday oo wadamo kale ka wada imaaday. Yurub ha u badnaadaan, Africa ha ku jiraan, Asia, wadamo fara badan. Marka that means Maraykanka lama kala xigo, cid walbo is proud of it. Qolooyinkan Eastern Asia iyo isheegay Western Asia iyo Yurubiyaanka ah, markii ay Maraykanka tagaan way ku faanaan meeshii ay ka imaadeen iyo wax kasta oo Maraykanka ay ku hayaan. Weliba they are proud, calankooday la soo baxaan, way dabaaldegaan, wax walbay sameeyaan, way sheegaan. Marka waay marka Ilhaan Cumar loo target gareynahayaa, maadaama ay bartaas ka sheegtay inay Soomaali tahay, haddii wadankeeda uu nabad noqdo ay dib ugu noqonayso, waay ay u bumbuuninahayaan? Sababta waxaa weeye in ajendaha Donald Trump iyo qolooyinkan xagjiriinta ay kasoo horjeedo ee ah midab sooca, takoorka, Islaam naceebka iyo qaxooti naceebka, iyo in micnaha wadanka dad gooniya ay isla heysiiyaan oo United States of America magacaas wixii uu ku baxayba iyo ajandihii la baabi'iyo. Bal maxay bartaas ka tiri? Muuqaalkan aan isla daawano.
Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin, waa ku dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay gabar Muslimad ah, laakiin waxba igama gelin. Alxamdulilah, Ilaaha Muslim iga dhigay, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay qof qaxooti waddankan ku imaatay oo dadka wax aan la wadaagi karin. Too bad, too sad. Dadka waxaan ku jiraa dowladda Maraykanka sharciyada ka dejiyo, maxay ka qaban karaan? Marka weligin kalsooni isku qaba, horeyna u socda. Waa ku mahadsan tihiin in aad caawa meesha xafladdan quruxda badan aa iskugu imaateen. Waxaan filayaa in dad horey aan isku aqoonin inay isbarteen, in businessyaal iyo fursado badan ay meeshaan caawa ka dhasheen. Waxaan filayaa in wax aan shaqo aan niyadda kuugu jirin ama profession aad isdhehaynin wuu jiraa, maanta inaad baratay oo aad xiise gelin doontid. Waxaan u malaynayaa in aad baratay walaal ama walaalad oo aad taakulayn kartid ama aad support garayn kartid siday u hormari lahaayeen. Annaga haddii aan Soomaali nahay waddankan ku nool, nambar ahaan aad iyo aadaan u yar nahay, laakiin aadaan dadka uga dhex muuqannaa. Sababta dadka aan uga dhex muuqanana waxa waaye kartideenna, waxa waaye waxbarashada inaan jecel nahay, waxa waaye inaan nahay dad iyaga isku tashto, dad iyaga is aaminsan, dad jecel in horumar ay gaaraan. Waxaan kaleetoo nahay dad aanan jecleen fursad in ay ka khasaarto. Marka waxaan filayaa caawa haddii fursaddan aad hesheen in fursad weyn ay idiin noqoto. And Wakhtiga aan ku jirno hadda wuu iska adag yahay haddii aan nahay reer Maraykan oo jinsi Soomaali ka soo jeedo iyo dad diinta Muslimka haysta, laakiin waxaan idin xasuusinayaa Soomaalinimadiinna iyo muslimnimadiinna iyo in waddankaanayti hadda dad degan aad tihiin oo wax la wadaago, in weligiin waswas uu idinka gelin, weligiin inuu waswas idinka gelin. Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin. Waa ku dhashay Soomaaliya, waanu ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay gabar muslimad ah, laakiin waxba igama gelin. Alxamdulilah, Ilaaha muslim iga dhigay, waana ku faanaa. Maalin kastaa la igu weeraraa inaan ahay qof qaxooti waddankan ku imaatay oo dadka wax aan la wadaagi karin. Too bad, too sad. Dadka waxaan ku jiraa dowladda Maraykanka sharciyada ka dejiyo, maxay ka qaban karaan? Marka weligiin kalsooni isku qaba, horeyna u socda.
Waa dhiirigelin buuxo oo sidoo kale ay siinayso dhalinyarta Soomaaliyeed ama qof kasta oo maanta ku haminayso hami sare oo ah inuu sharci dejiye ka noqdo Maraykanka, in xil uu Maraykanka ka qabto, in wuxuu doono micnaha ama wax kasta uu awood u leeyahay oo la hor istaagi karin. Sidoo kale waxay bartaas caddeyn micnaha buuxda usoo bandhigaysaa. Ciddii fahmayso kolley way fahmi kartaa, laakiin bartaas waxaa laga dheehan karaa Ilhaan Cumar maanta in kalsooni aada u fara badan ay ka muuqato. Sidoo kale tit for tat is a fair game in ay tahay sheekada, laakiin meeshaan aan la kala xigin, ciddii kaa af dheer unbaa kaa guuleysanayso. Marka dadka haddaad yac iska dhaha, hadda madaxweynaha Maraykanka iyo Ilhaan Cumar wax isku keenay, Ilhaan Cumar sida ay horey u sheegtayba xilhaynta ama dowladda soo gelisteeda Maraykan ahaan ayada ayaa uga horeysay ninka loo yaqaano Donald Trump, oo sidaa ognahay 2016-ki ayay siyaasadda kusoo biirtay, inkastoo heer gobol marka ayada ay matalaysay, xildhibaan Minnesota keliya ku kooban ee ahayd ha inta aysan usoo gudbin Congresska oo micnaha sharci dejintii Maraykanka oo dhan ah oo District 5 Minnesota. Sidoo kale Ilhaan Cumar waraysi laga qaaday oo kale oo gooni ah, hadda waa speech caadi ah, ayaa waxay ku sheegtay in micnaha Donald Trump wax cabsiya aysan ka qabin oo waxba uu dhibaato ah uu ku sameyn karin, afkaa un uu ka hadlahayo, afkana ayada laftirkeeda ay ka hadli karto, dowladdiina layskuula wada jiro oo uusan waxba ka bedeli karin. Keliya ayada waxaa wax ka bedeli karo dadka u codeynahayo. Haddii ay codkooda u diidaan, markaas xafiiska way banaynaysaa, laakiin wixii intaas ka sokeeyo horay ayay u soconaysaa. Wax uu ka bedeli karo iyo wax uu ku sameyn karana mala.
Madaxweyne Donald Trump madaxweynaha dalka Maraykanka waaye, haddana xisbi xisbigaaga aan ahayn ayuu ka soo jeedaa dabcan. Marka bal sideed u aragtaa, maxaase khatara oo dareemaysaa hadallada iyo dagaalka dhankiisa kaaga imaanaya?
Aniga hadalkiisa uma malaynayo khatar inay yihiin. Asiga jaguu hayaysaa, aniga jagaan haystaa. Waddankaana waa waddan xur ah. Waxaan xur u leeyahay in aniga fikraddeyda aan soo bannaan dhigto, isigana wuxuu xur u leeyahay in fikraddii
Way ku saxsan tahay oo kuma khaldana. Dood way furan tahay, wadankanna waa wadan xor ah, labadoodana waa siyaasiyiin, laakiin in lais cabsiiyo oo micnaha qofkii lagu dhawaaqaba uu cabsado ayay diidan tahay. Micnaha Ilhaan Cumar way cabsatay, af hadlay af kale ayaa u joogo. Sidoo kale siyaasadda waa laiskula wada jiraa, wadankii waa xor, cid xoog lagu haysta ma laha. Congresskii Maraykanka dhex fadhidaa waa muwaadin American ah, baasaboorkii bay haysataa, weliba diblomaasi isagoo ah. Policyga Maraykanka ama sharciga Maraykanka ayay wax ka dejisaa, weliba committeega arrimaha dibadda ama guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay ka tirsan tahay. Sidoo kale waxay deputy ka tahay Progressive, waxa loo yaqaano Progressive Caucus, oo ah ii sheegay qolooyin dimuqraadi ah oo u ololeeyo arrimaha progressive ama horu socodka ah oo lagu taageerahayo qaxootiga, lagu taageerayo soo galootiga iyo wax walba oo wadankan in la wada leeyahay muujinahayo, kana soo horjeedo qolooyinkan xagjirka ah ee wadanka ayaga isleheysiinayo oo uu horboodahayo Donald Trump, oo hadda haddii uu waqtigiisa ama xilhayntiisa ay dhammaato bartaas ugu eg tahay oo dib dambe uusan u tartami doonin. Marka wax kasta oo uu samayn karo iyo si kasta oo waxan uu u burburin karo ayuu isku dayahayaa, laakiin ma soconayso. Xataa maalin hore intuu impeach gareeyey, uu mooshin ka gudbiyey baarlamaanka Maraykanka ama Congresska, ayaa iyada kaga guuleysatay.
Bal wixii fikirkaada ah Soomaali ahaan qaybta commenting noogu soo qor. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.